Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 5ta Dulqacd sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Arbaca, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid a: saacado kadib markii uu Maraykanka ku dhawaaqay in wakhtigii xabad joojinta Maraykanka Iiraan ay kordhiyeen Washington, ayay Tehraan bilowday arrintaasi jawaab ka duwan in ay bixiso. Bartamaha magaalada Tehraan ayay Iiraaniyiintu ku soo bandhigeen awood military oo la sheegay inay tahay dhoolatus dagaal. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey kordhinta xabad joojinta iyo sida Iiraan ay uga falcelisay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a: Maraykanka ayaa xanibaad ku soo rogay dowladda Ciraaq, iyadoo laga xanibay lacago fara badan oo dowladda dalka Ciraaq uga yaalay dalka dibaddiisa. Maxay tahay ujeeddada Ciraaq loo aaday iyadoo Iiraan la ishaysto? Faahfaahinta ayaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a: Iiraan ayaa sheegtay inaysan waxba aaminaynin jawaabaha kordhinta xabad joojinta iyo wixii la mid ee ka imanaya maamulka Trump. Islamarkaana Aljaziira ayaa tabinaysa Iiraan dhankeeda oo gebi ahaanba ka aamustay xabad joojinta Maraykanka, iyadoo Islaamabad arrintaasi ay si weyn u soo dhoweysay. Waxaa uga mahadceliyey tallaabada uu qaaday madaxweyne Donald Trump dalka Bakistan, gaar ahaan Asiim Muniir, taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shahbaaz Shariif. Iyadoo faahfaahsan ayaynu eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana, safiirka Iiraan u fadhiya Maraykanka Amiir Saciid Rivani Aravani ayaa sheegay Iiraan in qorshaheedu uu cad yahay. Wadahadallo diyaar baanu nahay, laakiin diyaar uma nihin hanjabaad. Waan ku hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku dul istaagi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa bartamaha magaalada Tahraan kusoo bandhigay gantaalka Khorramshahr 4 oo gaari kara 200 oo kilomitir, kaasoo qaari kara madaxyo qaraxya culus. Wax yar kadib markii Trump uu ku dhawaaqay in ay extension sameeyeen ama ay kordhiyeen xabajoojintii ay kula jireen Iiraan, Iiraaniyiintu waxa ay bartamaha Tehraan, caasimada dalkaasi, kusoo bandhigeen awoodda military ee ilaalada kacaanka dalka Iiraan, iyagoo dadweynaha malaayiin ay iskugu soo baxeen bannaanada magaalada waaweyn ee dalka Iiraan. Laakiin isku soo baxyadan ayaa lagu waramayaa in ay ka duwan yihiin kuwii hore ee dadka Iiraan marka xabajoojintii hore lagu dhawaaqay ay dabaaldegayeen. Laakiin markan dadka reer Iiraan waxa ay u diyaar garoobayaan dagaal iyaga iyo ciidankooda, waxa ayna muujinayaan waxa loogu yeeray midnimo qaran, taasoo ah fariin ay u dirayaan maamulka Donald Trump iyo maamulka Netanyahu oo ay dagaal ba'an Iiraan kula jirto. Iiraaniyiinta ayaa diiday in ay hor fadhiistaan islamarkaana aqbalaan shuruudaha Donald Trump haddii aysan qaadaynin xanibaadda lagu soo rogay dekadaha dalka Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay Islaamabad in wax natiijaha ay ka soo baxaynin, sidaa darteedna ay ogeyn sabab ay u hor fadhiisanayaan, iyadoo kulankii hore Islaamabad ay Maraykanka kula qaateen wax natiijaha uu ka soo bixin. Laakiin cagsigeeda Iiraan xanibaad la saaray markii ay Iiraan qaaday xanibaadii saarnayd marinka Hormuus. Hadda Hormuus way xiran tahay.
Iiraanna Maraykanka waxa uu leeyahay dekadaheeda xanibaad baa saaran, laakiin taasi waxa ay sababtay wadahadaladii Islaamabad inay gebi ahaanba socon waayaan. Maraykanka waxa uu isku dayay saacadihii ugu dambeeyey ee dhammaadka xabad joojinta in uu handado Iiraan. Trump waxa uu soo qoray tweetyo aada u badan, qoraallo aada u badan oo uu leeyahay saacadaha ka haray waa duqaynaynaa, waa weeraraynaa. Iiraanna waxa ay leedahay fal wixii aad fali karayso, waxba ha fadhiisan. Ugu dambayn waxay ku soo dhammaatay Trump inuu tweetka lasoo diro oo yidhaahdo: "Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif." Waxa uu weliba ka bilaabay taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan, taas oo ku tusaysa Bakistan laftirkeeda cidda haysata inay tahay militariga, ra-iisul wasaaraha iyo symbolic inay iska yihiin, macnaha wax iska ixtiraam la siinaya inay yihiin, awood badan lahayn. Waayo Trump wuxuu leeyahy: "Waxaan u mahad celinayaa Asim Munir, waa taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan." Sidoo kale waxa uu leeyahay kadibna madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif. Iiraaniyiintu waa ay soo jawaabeen. Trump wuxuu uga mahad celinayaa mas-uuliyiintaas sida ay uga shaqeeyeen wadahadallada. Iiraan waxay leedahay ama xabad joojin ha ku daro ama yuu ku darin, shaqana oo taalla maaha. Bal aan isla eegna tallaabo kale oo uu qaaday Maraykanka haddii aan qodobka halkaa uga gudubno. Dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay xanibtay maamulka Ciraaq ama dowladda dalka Ciraaq. Waxaa laga xanibay lacago badan oo dalkaas u lahaa oo ay ku jirto shan iyo aan idhaahde oo ay ka mid tahay 500 oo milyan, macnaha waa half billion dollar oo lacagta shidaalka dalka Ciraaq ah. Guud ahaana waxaa la xanibay shidaalka dalka Ciraaq in la suuq geeyo. Maxay tahay ujeedada laga leeyahay? Maraykanku waxa uu doonayaa dowladda Ciraaq inuu ku cadaadiyo in nidaamka Baqdaad ay tallaabo ka qaadaan kooxaha Iiraan gacansaar kale leh ama ay taageerto ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq, si cadaadiska Maraykanka uga imanaya dhinacaasi dowladda Iiraan Ciraaq ay qayb uga gasho oo awoodda Iiraan ee Baqdaad ama Ciraaq la baabi'iyo. Laakiin dowladda Ciraaq ayaa dagaalka Maraykanka iyo Israel ay ku wadaan Iiraan sheegtay inay iyadu ka gaabsanayso oo ay faragashanaynin. Laakiin Maraykanku wuxuu aaminsan yahay dowladda Ciraaq inay qayb ka tahay dagaalkan, weliba si dadban ay qayb uga tahay, maadaama xitaa ay cambaaraynaynin kooxaha ka dagaalamaya Ciraaq. Maxaa laga rabay marka dowladda Ciraaq? Dowladda Ciraaq waxaa laga rabay inay u dhaqanto sida dowladda Lubnaan oo kale. Xisbullah ay dagaal ay cambaaray sida Xisbullah u cambaaraynaysa ay u cambaarayso dowladda Lubnaan, sida madaxweynaha Lubnaan, ra-iisul wasaaraha Lubnaan, madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun iyo ra-iisul wasaaraha Lubnaan iyo kulli waxay cambaareyn ku wadaan Xisbullah. Iyagiyaa wadahadallada gelaya meeshii ay Xisbullah Israa'iil wada geli lahaayeen. Ayagiyaa waxay leeyihiin waxaynu weeraraynaa Xisbullah, aan ka qabanaynaa, ka saaraynaa Lubnaan. Heshiisyo aysan waxba ka qaban karin ayay gelayaan. Maraykanka waxay rabeen marka dowladda Ciraaq inay maaweeladaas oo kala samayso, laakiin dowladda Ciraaq arrintaas way ka gaabsatay. Taa beddelkeeda Maraykanka si uu cadaadiyo dowladda Ciraaq, lacagihii baa laga xanibayaa, shidaalkii baa laga xanibaya, dhaqaale ahaan baa la rabaa inay isku dhex daadato. La soco, dowladda Ciraaqna muddo shidaalkeedii waa la iska qaadanaya wixii ka dambeeyey burburkii iyo maamulkii Saadaam Xuseen 2003dii markii la burburiyey dalkaasi. Muddo waxaa iska haystay oo ilaa ay hadda ku lug leh ceelasha shidaalka Ciraaq iska qaadanaya Maraykanka, oo lagu eedeeyey Maraykanka xulafadiisa khasaaraha dhaqaale, burburka bulsho ee gaaray dalka Ciraaq in sababteeda ay leedahay weerarkii la qaaday 2003dii, iyadoo lagu eedeeyey Ciraaq inay haysto hubka waxgumaado. Laakiin markii dambe ay sheegtay hay-adda nuclearka adduunka IAEA, International Atomic Energy Agency, in la xaqiijiyey in Saddam Xuseen uusan haysanin xilligaasi wax hubka waxgumaado ah. Isla doodii lagu haystay Ciraaq ayaa maanta Iiraan haysato. Waxaa haystay isla xisbigii waagaas haystay oo Republicanka ah, waa Aqalka Cad xukumayey. Bush ayaa ka talinayay, haddana Trump ayaa ka talinaya ooba kasii daran Bush, laakiin waxay ka wada tirsan yahay xisbiga Republicanka. Kooxdii Bush baa rooneyd baa laleeyahay, baa darnayd marka laga hadlayo weerarada iyo dagaalka, waayo kuwaas waxay hore u wadan jireen xulufo iyo kooxo. Trump keligiis dul baa la lahaa. Taasna taladay ka hadlaysay. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos ugu gudbayna. Iiraan kama soo jawaabin sida Aljaziira ay tabinayso Hadalkii ka soo baxay Donald Trump, taasoo Trump ka xanaajinaysa baa la leeyahay. Trump waa nin emotional ah, dareenkiisa raaco, isagoo dhan wuu caroonaya. Hadda heshiiskii hore markuu galay, saxaafadii Maraykanka ayaa falanqeyn bilowday. Durba waxay dhaheen heshiiska uu galay Trump waxay u fiican tahay Iiraan, Maraykanka way u xun tahay. Trump durba waa isbedelay, xanibaadii dekedaha tallaabooyin ayuu qaaday Iiraan marka macnaha wax aan loogu talagelin. Hadda waxaa leeyahay Iiraan aamusnaanta ay ka aamustay, gudaha Maraykanka falanqeyn baa ka bilaabatay. Waxaa leeyahay Maraykan Trump wuu bahdilay, Iiraan buu u jabiyey, siyaabo kale wax u samayn karay, isagoo ku celcelinayay haddii ay ilaa iyo Arbacada habeenka Khamiis soo galaysa ay jawaabi weyso, waa la kala baxayaa, Iiraan waa la bambaynayaa, waa garaacayna, dhulkaa la dhigayaa. Iiraan way u aamustay. Wax aad samayn karto sameey, waxba ha dib dhiganin. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Bal ila daawo Aljaziira oo warbixin ka diyaarisay sida Iiraaniyiinta ay uga falceliyeen waqti kordhinta xabajoojinta Trump.
Al Migdad, the U.S. president says that he extended the ceasefire. Have Iranian officials said anything about whether they've agreed to it or what happens now?
Well, so far the answer is not. There is no official response or reaction from the Iranian government. Silence filling the air here in Iranian capital, Tehran. And this silence is not like a previous silence. It's a cautious move from Iranian officials because they are saying that they are speaking about the broader spectrum and the broader image for the whole thing, the whole matter. And the key point on the whole matter is a mistrust, mistrust between the United States and between the Iran over the historical round of negotiation in the past few days and also few years. And the mistrust over that Iranian shows, they are saying that a mistrust come from the not commitment. There is no commitment from United States to fulfill or to respect their terms and their condition over the past few round of negotiation. So the Iranian officials right now, they are not dealing with extension itself. They are focusing on the whole matter.
Waay, taasi waxay ahayd Iiraan oo Aljaziira ay warbixin ka diyaarisay. Waxaa la leeyahay Iiraan markani sidii hore si ka duwan ayay uga falcelisay, way aamustay. Aamuskan ay aamustayna maahan mid caadiya, waa mid ay ku muujinayso aamin darrada ay ka qabta maamulka Trump iyo inaysan aamini karin. Waxaa jirta kalsooni darro u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxay u aragtaa Maraykanka mid aan la isku haleyn karin ballanqaadyada iyo heshiisyada uu galayo. Sidaa darteed aamuskan waa mid uu ku jiro taxadar iyo difaac ay gelayso oo ay diyaar u tahay khiyaano mar walba ka iman karto maamulka Aqalka Cad. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, safiirka u fadhiya Iiraan Maraykanka Amiir Saciid ayaa sheegay Iiraan qorshaheeda waa cad yahay buu yidhi. Wadahadal diyaar baan u nahay, laakiin Maraykanka waa inuu qaadaa xayiraada uu ku hayo Iiraan. Macnaha Iiraan waxay leedahay warka inuu issaarnaado maaha, maantoo dhan sidaa baa yeelaynaa iyo tallaabadaa waa qaadan, wax macno ay soo kordhinaysa malahan. Su-aashan waxaa la weydiiyey safiirka, waxaana lagu yiri safiir Amiir Saciid Iravani sida uu u arko wadahadallada iyo shirarka ka dhacaya Islaamabad iyo go'aamada Iiraan muxuu yahay xaaladan ku aadan iyo macnaha wuxuu bixiyey jawaab kooban. Waxa uu leeyahay Iiraan mowqif iyo meel loogu soo hagaagay leedahay. Muxuu yahay? Wadahadal diyaar, heshiis diyaar, nabad dhacda diyaar, laakiin kow si horta la isu hor fadhiisto. Waxayba hadda la diidan yahay, iska dhaaf heshiis in la gaare, Iiraan inay dhiil saxeedo iska daa, Iiraan waxayba diidan tahay Maraykan inay hor fadhiisato. Macnaha sheekadan qaybta yaab kale ee adduunku uu fahmi la-yahay, bal maanta meesha la maraya eeg. Ma ahan aan heshino iyo aan wax siixano, ma ku hor fadhiisanayaa laleeyahay Maraykanka, maba is arkeyna. Maxaan iska arkeynaa? Horta cunaqa xayiraada qaad, xayiraada qaad. Trumpna hadduu dhow waan qaadayaa, dee amarka Iiraanaa shaqeeyey. Hadduu diidana dagaalkiyaa galagalayaa, xal kale ma yaal ama isaa iska aamusay. Maraykanka hadda muxuu isticmaalaya marka? Wuxuu isticmaalayaa istaraatiijiya in Iiraan la cadaadiyo, xayiraadda ay kusii socoto, dhaqaalaheeda uu sii dhaawacmo. Qorshaha awoodda keliya kusoo harto waa taas. Awood gantaal way shaqayn la'da. Iiraanna waxay leedahay keligii wax igama halaabaya, gobolka o dhan baa wax ka halaabaya, ilaa Hormuus baa xiran. Hormuus day xiran tahay, Khaliijka dhaqaalooda uu baaba'aya. Bal ila daawo jawaabta safiirka.
Naval blockade of the United States, it is violation of the ceasefire. And we told them that they should broke this blockade. We have received some sign that they are ready to broke it. And as soon as they broke this blockade, I think that the next round of the negotiation will take. The military aggression, they initiated the war against us, and we are ready. If they want to sit on table and discuss and find a political solution, they will find us ready. If they want to go to the war, it would be entire the region, even including the Lebanon also.
Bal eeg sida uu hadlaya safiirka Iiraan u fadhiya Maraykanka, waa cajiib. Wuxuu leeyahay hadday nabad naga rabaan, nabad way naga helayaan. Hadday rabaan inay nala fadhiistaan, way nala fadhiisan karaan, laakiin si ay nala fadhiistaan horta waa inay qaadaan xayiraadda ayna saareen, dekadaha Iiraan ay saareen. Waana u sheegnay taasi inay tahay jebinta heshiiskii xabad joojinta. Hadday dagaal naga rabaanna, dagaal way noogu imaanayaan, diyaaraan u nahay dagaal, dagaal, nabad, nabad. Rag waa isbartay. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media gebi ahaanba qaybtan inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.